Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn ku saabsan ciyaaraha Messi, Cristiano Ronaldo, Jude Bellingham iyo Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada ku aadan koobka adduunka. Cristiano waad og tahay, waraysigii waa la kiskisaynayaayo, haddana kis kale ayaanu ka dhihi doonaayo. Kistanse waa kis kaloo yaab leh. No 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 no, baash waa naga siyaasooday baan malaynaya, baan kasla ya wadagaan maad naga days wax kan ma iska dhaaftay fafardhiskan Ronaldo, koobka adduunkii baad ciyaaraysaa. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like soo diray saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Koobka adduunkuna waxaa ka harsan caawa keliya 3 habeen. Beri waa labo, hal Axad waa la baaseeya ciyaarihii dunida. Maldini waa raggii lambarka saddexaad kusoo ciyaarayo saddexda habeenku, isaga ayaa inooga turjumaya ninka, iyadoo markii ugu dambeysay halkaa ay aadayaan laba nin oo horkacaya niman kale waayela noqonaya oon fursad u heli doonin koobka xigay adduunka, waa Messi iyo Cristiano Ronaldo. Markii ugu dambeeyey bay u boorsi xirteen halkaa. Messi saacadii ugu dambeeyey halkaa gaaray runtii oo uu Qadar ku ciyaaraya. Inkastoo ciyaartooyga Argentina wada milyaneere ay yihiin, haddana waxaa la dejiyey xarun ay arday dhex joogaan. Waxaa nimanku ay degeen baa leeyahay yaa Qatar University, jaamacadda Qatar bay degeen ku taala Dooxa ayaa cidihii la dejiyey runtii. Marka iyaga iyo ardaydu way kolba isdhex marmarayaan. Marka waxa weeyaan Qatar moogta waa meel yar oo ciriiri baa leeyahay runtii, ciriiri baa lagu tilmaamayo. Marka odagu meesha bay five star ka heleen baa leeyahay runtii milyaneerada uu Messi ku jiro. Waase ninka habeenkii xalay ahaa dhaliyay goolkii fantastiga, taasoo cid kasta ka yaabisay, waana gool ninka caawiyey caawintiisii 50aad ee waayihiisa. 91 gool xulkan uu marayaayo. Weliba jamaahiirtu waxay aad ula dhaceen Messi intuu banooniga yaa lugta bidxeyd ku qaatay ayuu ta midig ee aan looga baran ku dhaliyay runtii. Ya Messi lugta midig gool ku dhalayna, jamaahiirta waxay leeyihin maya, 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 warka uu adugu soo waday seasonkan iyagu yaabin bay leeyihin runtii. Waxayna jamaahiirtu qaar leeyihiin midaan Ronaldo ma samayn karin bay leeyihin reer Messi ya, halka qaar kalena ay leeyihiin walle markuu Ronaldo goolkan arko waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu rajayn lahaa inuu Messi ba ahaado kii ugu fiicnaa maqaarku halkan aad ka arkaysaan bay leeyihin jamaahiirta reer Messi. Tani waa sababta bay ku leeyihiin qaarkoodna ka ugu fiican Messi inuu yahay kamaldaariga maalintii Aryo lagu shubay. Messi waa 35, Ronaldona waa 37. Labaduba tartankan markii ugu dambeeyay bay ka qayb galayaan. Waan arki doonaa iyadoo Cristiano Ronaldo uu sheegay, yacni la sheegay maalmaha soo aadan inuu jafi doono Messi. Waraysiga waxaa la xaqiijiyey maalmaha soo aadan in Ronaldo kaga hadli doono isaga ila tartanka Messi. Marka waa ogtahay Ronaldo jafu ma dhaafaye, marka Messi la jafi doono ayaa la tilmaamayaayo. Yaa sida uu ninka waraysiga qaad uu sheegay, wuxuu ahaa jiro tuulay qayb Messi Ronaldo kaga hadlaya Messi la tartankiisa. Marka wuxuu yidhi wuxuu ka dhihi doonaa argaataan buri, wuxuu Messi wuxuu Ronaldo ka dhihi doono Messi aragtaan buri. Ya ciwaanada maalmaha iyagaa qabsan doona buu leeyahay runtii. Ya marka waa kaayo, iyadoo Neymar uu yahay nin xirfad daawi ah. Waxaan arkayay ciyaartoygii Brazil ee isu yimaaday koob adduunka isu diyaarinaya ba waxaa la arkayay habka controlkooda banooniga. Waxaa jirta kubad cirkaa laga soo tuuray, halkaa sare la kubad laga soo gamaya. Marka waxaa la rabaa ciyaartoyga dhulka jooga inay kubaddii controlaan. Rodrigo la wacay, cid kastaa la wacay, cid kastaa la wacay, ciddii kubadda contrast waa la waayey. Kadibse waxaa loo yeeray ninka la yihahdo Neymar. Markaa banooni cirka ka yimaaday algu saas loogu yiri kahor alla contra kahor Neymar hawshiisa waaye ay ciyaartoyga Brazil yaabeen, waxay kan kabiirsanaa bay yidhahdeen, ay ku ordeen Neymar khadqaadeen. Yani iyagu kobtaas way awoodi inay same gishtaan oo banooni halkaa ka yimaada cirka inay control waa awoodi waayeen. Neymar saa u qabtay ugana saa u yiri intuu ku babaleeyay banooniga xataa sii gamayba. Marka Neymar waa wuxuu tusay inuu ka odagooda yahay buu tusay reer Brazil, ciyaartoyda sanadka koob adduunka ka qayb galaya. Marka waa ka iyadoo runtii koobka adduunka habeenku bilaabanaya Axaddana, ya Argentina ay doonayaan inay ku guuleystaan markii ugu horeysay tan iyo 1986-dii. Kaliyagu maaha kuwa ku guuleysan kara. Ingiriisku waa 56 sano kadib ayuu koobka doonayaa, xataa Faransiisku wuxuu doonaya koobka difaacdo, Portugalku si xitaa koobka wuu doonayaa, cid kasta koobka way doonaysaa. Laakiin sababtaan magaca Argentina u xusay ya waxay tahay hadda in suuqa la dhigay kubaddii Maradona oo Ingiriiska labada gool kaga dhaliyay khiyaanada ahayd 1986-dii, oo ahayd berigii ugu dambeysay Argentina inay ku guuleystaan koobka dunida. Ayaa waxaa jirta habeenka laba gool oo aan la ilaabi karin oo sideedamaadku kaga dhaliyay nimankii Ingiriiska ahaa. Kubaddaas marka Ingiriisku ma ilaabaan, laba gool buu ku midna gacan uu kaga dhaliyay, midna iyagu dhan buu dardaray. Kubaddii ayaa maalin suuqa lasoo dhigay oo garsoorihii ciyaarta xilligaa garsoorayay, oo ah garsoore u dhashay waddanka Tunisia oo la yidhaahdo Cali bin Naasir, ayaa wuxuu yidhi: "Yaa banoonigii anaa hayo, garsoorihii beriga anigaa ah, yaa intaan kadib," waxuu yidhi, "da'an ahay, banoonigan waa ku cambuulaysana," wuri, micnaa dhaqaalanka ku raadsana wuri, micnaa intaan kadib mahay kar wuri banoonigan 86-dii ilaa haddaan hayo wuri banoonigan kan yaa oo Maradona labada gool ku dhalinaya, yani isaga garsoorihii ciyaartu ahaa, banoonigii uu labada gool ku dhaliyay ninkaana soo qaatay. Marka Maalin waxaa la gaday fanaanadii Maradona uu habeenka Ingiriiska goolasha kaga dhalayay ayaa la gaday, lagu gaday lacag dhan 7 milyan. Marka wuxuu yiri ninkan aniga ha layga siiyo yiri banoonigii Maradona haya yiri ee 2 milyan ha layga siiyo. Laakiin hadda waxaa la ogaaday baa leeyahay runtii in ilaa hadda 2 milyan ay gaari leedahay ninka lacagtuu ku rabo banooniga ka. Balse Ingiriiski dacwadu u haysaba garsoor admaa banooniga aba sii gadan, admaa banooni aan sii gadan leedahay bay leedahay. War ma ninkii goolka nagu daay? Wuxuu aan wax ma arkayn, calanwadaha la rabay inuu isaxo, isagayna ima sixin buri, ninkaana gacantuu bahasha ku daray. Marka waxaa leeyahay haddii fanaanadiis 7 milyan ay gaartay uu labada gool ku dhalay habeenka, laakiin banoonigiisa wuu Maradona ku dhaliya goolashu 2 milyan wuu gaari leeyahay baa runtii. Marka odagu waxaa leeyahay ninka cajabta ah ee Tunisiyaanka ah hadduu mani walaxoo ku helo waa laga gadanaya kubad. Dadka mugtahay maanta banooniga dunida, dadka dunida joogo waxay iska rabaan kubaddu Maradona gool ku dhali, kubaddu Messi saas ku yeelay, fanaanadii Kambalow xirnaa. Maanta dhaqaala laga sameeya waxa ka banooniga oo la xaraashayo ayaa marka waxaa leeyahay weli qiimuhu maanu gaarsiisana baa leeyahay lacagta uu ninkaa ku rabay ee 2da milyan. Marka Ingiriisku ma maqli karaanba banooniga iyo howlihiisaba, maxaa yeelay habeenkaas wixii ku dhacay Ingiriis aad bay weli ku caraysan yihiin. Cristiano Ronaldo yaa wareysigiisa kiskista ah ayaa xoogaa hayana ka eegaynaa. Ninkan beryahan waa nagu siyaasadaynayaaba ya wadan saak mar idin sheegay warey siyaasadeedkaa saan looga gagaabinayay maalmaha, saan loo yaryarayn jiray micnaha oo qolyaha iyagu maanta leeyihiin baan arki jiray wax isku haysta. Maxamed Qadar oo kale hadda hawsha wax ka yar kama fahmayo ilan waxa hawshiisa ma ahanba ya. Marka waxaan arki jiray laakiin dadka siyaasadda ka yacni jecel oo wareysida aad u dhagaysanaya baan arki jiray, laakiin walaalkiin waxba kama yaqaano, waxaaye meel loo kala socdo wax kama sheegi karaba. Wuxuu taagan yahay banoonigaa iga badan, howlahaas kalena waxaan ka ahay banaankiis marow maradiisu geed ma qabsato. Nin maskiinaan iska ahay oo jaabijaabayaan iska ahay oo howlahaas geli karin, yacni tartiibkiisa meelaha iska agjoogjoogaya, hawshaasba aan isku geli karin buu ka yahay moog tahay. Marka Ronaldo maalin kasta wax la soo kiskistiiba haddana kiska la soo dayay, kistii saaki ugu xisaab badneed arkay muuqaal kale waa la soo daynaa isna. Kistii saaki waxaa ku jirtay mar la yiri Messi ayuu jafi doonaa Ronaldo. Haddaba Ronaldo waxa uu ka hadlay in isagu yahay bini aadam keliya taariikhda in Instagramka ku leh taageerayaasha ugu badan. Si loogu jawaab mataqaan arrinta taa ya, wuxuu yidhi aad baan ugu faanayaa inaan ahay qofka keliya, yani mugta asaga ama sport ha noqoto ama qof caadi ha noqdo, actor ha noqdo ama musaariciista ha noqdo ama kono ha noqdo ama kambalo ha noqdo, bartaas Instagram waa ninka ugu taageeraha badan Cristiano Ronaldo. Guud ahaana waxaa la sheegay Ronaldo inuu yahay social media oo dhanba ninka ugu taageeraha badan. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waan ku faanayaa inaan ahay wuri ninka yacni social media ugu faniska badan. Taas waxay wax weyn bay iga dhigan tahay, maxaa yeelay taas waxay ka turjumaysaa dadku inay anigu jecel yihiin. Khalaas, aniga dadkay jecel yihiin ya waa sababta anigu ahay number one. Ronaldo ya madilehi ya waxaa la ninkan Ronaldo markaan dhihi jiray Ronaldo waa Ronaldo aan dhihi jiray, Ronaldesna Ronaldo laga soo gaaro. Ronaldes maxaa la yaqaanaa? Isqaadqaadka iyo shuqul. Aanay kama hadlayo laacibnimadiisa iyo goodnimadiisa kama hadlayo. Ninkaas inuu good yahay, inuu laacib yahay, isagii Messi la iskuma hayo. Labadaas nin waa laba laacibina xoogaa dhaqankooda marmarka qaar midna waxaan u arkaa mid maskiin iska yahay Messi, midna waxaan u arkaa inuu iska xoogaa isqaadqaado. Dabeecadoodan ka hadlayaa, laakiin laacibnimadooda labada banaankay taallaa. Marka Ronaldo waxaan marmarka qaar waxaan radaa dadku markay yacni ereyga Ronaldes baan dadku weliga ugu yeeri jiray. Marka qof aan arko wax kibray markaan arko waxaan radaa war waad nagu Ronaldaynaysaay ya, macnaha waad wax kale iska dhigaysaa camal baan radaa mogtahay. Odag wuxuu yiri waan ogay sababta dadka oo dhan aniga inay dadkii jecel wax weyn iga dhigan tahay wuri. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay number one, number one baan ahay aniga, ninka ugu keliya baan ahay, the one baan ahay wuri, aniga only baan ahay, qofka qura baan ahay lagu jecel yahay. Marka ya waa sababtaas buu leeyahay. Tan kalena wuxuu leeyahay waa iska qurux badan hayse ya, quruxdeediisu dadka way wada qaaday uu leeyahay. Markaasaa like leleseera wuri, share-ta iyo like-ta lagu soo dardarsana wuri, micnaha iyo followga lay soo badina wuri, micnaha inaan qurux badanahay baa malaha iga caawisuu leeyahay, micnaha dadkaan dhan iska soo raacayo dilay waa kaaseeno afka ma goynayna anaga ninkan, maxaan ka samaynayna anaga warkan ka akhrisanayna ninkan ama xanaaq ama rawa kuu kaco. Aan hadda kor idin sheegay Ronaldo aan kasoo horjeesana ama Ronaldo hadalkiisa ay dhib hadaad leedahay waa waalinay le, macnaa ninkan hadalkaas af adag waa ninkan shuqul waa Ronaldayna, waa shuqulayna, waa ka xanaajinaa, waa isfaanina adi le waa haddaad leedahay Maxamed aan Ronaldo hadalkiisa dhib hadaad leedahay warow isku ridaysa, macnaa ninkan afkaa ma joojinayo, aan afka maan ka xiraya, aniga afka maan goynayna ninkan kan ninkan markuu yanan ku wareerin ninkan baabkiisa ka bax, ninkan baabkiisa ka bax, haddii kale saan uu ku wareerina ninkan saasaan wiri, micnaa anigu nin qurux badan baan ahay, taas baan caawis u leeyahay runtii number one ah ku leeyahay, micnaa yaa Bologna xataa iska dhaafba. Markay bahashu halkaa marayso ayaa Ronaldo waxaa kaloo su'aal kaloo la weydiiyey oo ahayd sababta isagu dadku u jecel yihiin tii quruxda gooni waa. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa war anigu waxaan ahay sida fruitkii oo kale, Dadkoo dhan waxay rabaan iska qaniina arka waa dhawaalay yaa fruit baan hawri. Dadkan qof kasta wuxuu iska rabaa inuu iska khaniinuu doonaya uu leeyahay micnaha. Yacni waxaan hawri nin qof kasta iskaga baahanyo iska raba adduunka jooga. Afbaan goynahay aniga maga goyn karay. Calaa ayi xaal, bahash waa sii waday odagu. Runtii wuxuu ka hadlay Manchester hadda uu ciyaaro, labadii tim uu dambeeyey, Madrid iyo Juventus soo ciyaaray, ayuu isbarbardhig ku sameeyey. Ya Manchester todobaad wax u reeban ayuu haddana maanta ugu sii daray. Waxaana Cristiano uu yiri, ya wuxuu yidhi labadii saddexda koox markaad fiiriso, ya labada kooxood ee kale, Juventus iyo Real Madrid, mar walba waxaad arkaysaa waxaan isku dayayaan inay wax horumar sameeyaan bay isku dayayaan, tababarkooda hagaaji, goobahooda tababarkay hagaajiyaan, nutritionkoodu aad u fiican yahay, sida ciyaaraha looga soo kabta bay garanayaan. Laakiin Man United wuxuu leeyahay labadaas kooxood aad bay ugu dambeysaa. Maalin wuxuu yidhi tiimada Ingiriiska Manchester Brian kuma dhacdo yiri macnaha. Haddana wuxuu yidhi labada koox ugu soo ciyaar ugu dambeeyay iyo laba iyo tanu labadaas baa fiican uu leeyahay macnaha, isma gaaraan buu yiri. Calaa ayi xaal, ciyaartooyga Manchester imika marka waa iyagoo xataa waa lacay, ma ogtahay? Iyaguna waxay leeyihin hadda ciyaartooyga Manchester warweyn ayaa sheegayo in ciyaartooyga United ay doonayaan Cristiano iminkaba in kooxda laga fasaxo oo koob adduun ka hor intuunu dhamaan Ronaldo in kooxda laga fasaxaba. Waan ogahay Ronaldo inuu kusoo laabanay kooxda Manchester xalay markii boorkiisa la fiiqayba oo madaxa Manchester ninka inay racdayaan bay doonayaan, laakiin ciyaartooyga United ayaa waxay doonayaan baa leeyahay inaan Ronaldo kooxda had in laga racdeeyo. Waxay leeyihin ninkan koob adduunka ugu dhamaan bay leeyihin, ninkan hadda la iska racdeeyo. Ciyaartooyga Manchester ninkan aad bay ugu caroodeen, maxaa yeelay iyagu xataa waa bahdilay. Maxaa yeelay saacadii ugu dambeysay Ronaldo wareysigiisa waxaa ku jirtay qayb uu ku leeyahay Manchester dhan ciyaartooy professional dhan waxay ka haystaa mataqaan Casemiro, midka Dalot ah iyo midka kale ee la yidhaahdo Martinez, inta kale jaabo waa micnaha ilma waa wax maxay tarayaan intaasa rag dhan team professional raggaas ugu jiro Manchester wuri micnaha oo banooni usoo yani hawshooda tahay, inta kale wax kale ma wax jiraan wuri micnaha. Marka ciyaartooy Man United waxay taagan yihiin, yaa waxay aaminsan yihiin kooxdooda inay fiican tahay la'aantiisa, ninkan in layska raacday bay rajeynayaan. Calaa ayi xaal, Cristiano iminka wuxuu u socdaa Portugal. Portugal xitaa wadankiisu waxaa laga baqayaa Ronaldo inuu pressure saaray seasonkan. Waxay ciyaartooyga Portugal xataa kuma faraxsan baa leeyahay in Ronaldo xilligan adag uu wareysigan dhiibo. Waxay ka baqayaan koobkooda adduunka inuu saameyn ku yeesho bay ka baqayaan baa leeyahay. Weliba hadda waxaaba soo baxayo gudaha Portugal wargeysyadu waxay aaminsan yihiin Ronaldo markii hore Man United boos ka waayba, haddana waxay u badan tahay inuu waddankiisa boos ka waayi karo, walow uu ku kalsoon yahay waddankiisa inuu boos ka helayo, macalinka isku yara roon yihiin. Laakiin ciyaarihii hadda ka horeeyey ciyaarahan hadda la ciyaari doono waxay ahaayeen Nation League oo Spain ay reebaysay Portugal. Waxaa la arkayay in wargeysyadu ay lahaayeen ciyaartan caawiyaan Ronaldo la ciyaarsiin bay yidhahdeen, waana la ciyaarsiiyey. Marka la ciyaarsiiyey micnaha waxay lahaayeen yaan la ciyaarsiin Ronaldo, maxaa yeelay xulkan wuxuu fiican yahay la'aanta Ronaldo. Kadib Ronaldo waaba la ciyaarsiiba. Kadib waxay ku celiyeen warbaahintu, waxay yidhahdeen waa ka waxaan ka hadlaynay. Marka Portugalka qudhoodu ayaa aaminsan bishii September waxaa la arkayay in wargeysyada waddankaas sida Ebol uu ku jiro ay front page-kooda kusoo qorayeen, wargeysyada kusoo qorayeen in wadanku fiican yahay la'aanta Cristiano Ronaldo, dhalinyarada kale in la tahay in la adeegsado. Marka wadankiisa xataa waa loo baqaya inuu adagu boos ka waayi karo. Calaa ayi xaal, saacadii ugu dambeysay Ronaldo waxaa la sheegay xataa in uu seegay tababarkii ugu dambeeyay wadankiisa, maadaama caloosha laga hayo odagu runtii iska xanuunsay ayaantan labadii ciyaar xataa Manchester soo seegay. Iminkana waxaa la sheegay tababarka inuu seegay calool yar xanuun oo odagu aan ugu soo qayb galin tababarka iyagoo wadankiisa u diyaarinaya ciyaarta Nigeria. Ugu dambeyntii, calaa ayi xaal, marka Ronaldo xataa wuxuu isku xsanaya saaxiibkiisii hore Neville, oo wuxuu yidhi Neville iyo Rooney ba aniga iga hinaasayaan. Haddaba Neville wuxuu yidhi anigu still Ronaldo waxuma qabuu leeyahay macnaha. Ya Ronaldo wuxuu yidhi wax ninkaa Neville dadku iska cambaaray uu leeyahay macnaha. Ya maxaa yeelay macnaha wuxuu si uu caan noqdo ayuu mataqaana saa u sameynaya uu leeyahay macnaha. Nin aan isku tiimahayn uma maleeyo uu yidhi macnaha, inaan isku soo noqon isku tiim aan ahayn ma maleeyo uu leeyahay. Neville baa hadlay, wuxuu leeyahay ya weli aan Ronaldo waa gacan qaadi karaa, laakiin isagu ima gacan qaadayo ilaa hadda. Hadduu Ronaldo saas ii caaya xataa weli inaan gacan qaadan diyaar u haye, isaga miga yeelaa uu leeyahay macnaha. Wax walba oo dhaco Cristiano Ronaldo, ya ama ha iska afxumaado ama ha iska shuquleeyo ama ha iska Ronaldeeyo ama wax haga gamo, ma ilaabi kartid Ronaldo inuu yahay Cristiano Ronaldo. Reer Manchester sawirkan baan idinka turjumaya, odow saa idinku jawaal falay, odow waa kaa. Calaa ayi xaal, wararka ugu weynse habeenka iyo ciyaaraha iyana waxaa ka mid ah ninkii Jude Bellingham ayaa looga digay inuu ku biiro kooxda Man City. Laacibkii hore Liverpool Danny Murphy wuxuu aaminsan yahay Jude Bellingham inaanu Man City safkeeda boos ka helin, yah laakiin boos joogto ka heli karo kooxda Liverpool. Marka ciyaarta wuxuu kula taliyey hadduu xagga dambe koox ku biiray inuu Liverpool yimaado. Wuxuu leeyahay wiil yahow Pep Guardiola tiimkiisa boos kama helisidee, waar Liverpool ima buu leeyahay. Liverpool waxaa lagu tilmaamay inay tahay koox bilaa qad dhexo liita leh ayaa loo arkaya, hadday fiican yihiin xataa dhaawac isbitaalley weeyaanoo 90 way dhaawacan yihiin. Xilli Jude Bellingham familkiisu la sheegay inay ka fikirayaan dhageysiga afar tiim oo weyn oo Yurub oo raaraadinaya wiilkooda sida Real, Liverpool, Man City, Chelsea. Marka wiilku xagga dambe inuu kooxda ka buxuu doonayayo, kuma qanacsanaa natiijooyinka liita ee Borussia Dortmund. Saacadii ugu dambeysay waxaa la arkay isagoo isla tababaranayaan Jude Bellingham ninka la yihahdo Arnold. Jamaahirta Liverpool waxay leeyihiin Arnolow hawshaada qabso, Adiga wakiil la qabay leeyihin, ninka kooxda kusoo dar, ninka qalqaali bay leeyihin, ninka qalqaali, ninka ayaanu dhanka kale naga aadin bay leeyihin runtii. Oo laakiin dad badan baa sheegaya haddii Arnold usii maro kooxda Man City in Premier League wax tartan aanuba jirinba oo City dadka dhan ay ka dar xog badnaan doonto. Marka waxay leeyihin Arnold ninka gacanta noogu soo dhig. Xilli saacadii ugu dambeysay Ingiriiska war xun ay maqlayeen, James Maddison ayaa siigay tababarka Ingiriiska ay ku jiraan saacadii ugu dambeeyey, waxaana Ingiriisku 4 maalmood kadib ay la ciyaarayaan, ay ciyaarayaan ciyaartooyda ugu horreeyay koob adduunka. Isniinta bay ciyaarayaan runtii, Iran bay la ciyaarayaan. Oo marka Maddison dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay runtii, halka tababaraha Argentina weli uu sheegay in weli wadankiisa, inkastoo liiska ciyaartooygu ku dhawaaqay, weli uu isbeddel ku sameyn kara shaxdiisa, maadaama ciyaartooygu qaar weli aan taan buuxda 100% aan wahayn. Marba hadduu hadalkaas yidhi, jamaahiirtu waxay ku baaqayaan, waxay leeyihin war haddaad ciyaartooy weli kala bedeli kartid oo ciyaartooygu aad ku dhawaaqday 60-ka ciyaartooy weli aad qaarna xulka saari kartid oo qaarna kusoo dari kartid, war kusoo daray leeyihin ciyaartooyga Garnacho. Garnacho ee ciyaarta gudubmeed xilli dambe guulsi, waxay leeyihin war wiilka waana anfacaya in reer Portugal, war Garnacho macaan la u wac, maadaama tii hore aan lagu soo darin, iminka xulkii koowaad maalin xulay lagu soo dirin, waxay leeyihin war fursad weeyaan ninka u wac bay leeyihin. Xilli Luis Suarez uu diiday baa leeyahay dalab kaga yimaada kooxda Gremio ee Brazil. Waxa uu ninkan doonaya baa leeyahay meelo kale uu qorsheynaya, ma doonin inuu halkaa aado. Maalin Argentina tagay ninka haya kooxdiisa 4 bilood national hore ugu soo ciyaari jiray, markuu tagay 4 bilood buu laba koob ugu qaaday. Xilli Leverkusen macalinkeeda Alonso uu sheegay inaanu suurtagal ahayn Chelsea inay qaadan doonto laacibkooda ee Hudson Odoi January, maadaama ninkan amahu kaga maqan yahay kooxdu. Chelsea amay soo ceshtaa baa la siri, laakiin ninkan wuxuu sheegayaa in iyagu ciyaartoygu sii haysan doonaan inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan. Midda kale, war ayaa sheegaya weyn caawa Man City isku dayeyso inay qaadato Toni Kroos ya bisha January, oo ninka ay kula gargortami karaan free inay ku qaataan, maadaama xagga dambe ninka uu kooxda ka bixi doono Madrid oo free uu noqonayo. Sidoo jirka kan runtii inkastoo kabaha xulka iska saaray ya, laakiin weli tiimka weli u ciyaaraya, walow Madrid xataa heshiis ay siin karto, laakiin ninkan ayaa xaalkiisa ogaan doona iyo kooxda ku biiri doona maha soo aadan ayuu go'aan gaaraya baa le runtii. Ninkan ayaa hore waxay usoo wada shaqeeyeen Pep Guardiola. Ninka kan marka Pep Guardiola baa doonaya baa leeyahay, ninka kama labalaba inay Guardiola inuu ninka gacanta ku dhigo, ileen wuxuu og yahay ninka wuxuu galay wuxuu gudo. Inkastoo ninkan Madrid usoo ciyaaray 383 ciyaarood, wuxuu ka caawiyay kooxda saddex jeer La Liga, laakiin iminka Guardiola baa doonaya baa leeyahay inuu qaato Toni Kroos oo ay soo wada joogeen xilli ciyaareedkii 2034, xilli ciyaareed guul ahaa. Waxaana maalin Toni Kroos uu yiri Guardiola waa ninka isku day uu leeyahay markaa Madrid aaday ilaa maalinta ugu dambeysa Bayern Munich inuu hay doonayay buu waxa uu leeyahay. Runtii aad baan ugu soo raaxaystay uu leeyahay waqtigiisii Bayern Munich uu joogay, isaga aad buuna ii horumariyey banoonigayga, aad buu horumariyey uu leeyahay. Haddiiba aan tababaro dooran lahaa oo aan u doori lahaa habkayga ciyaareed, Guardiola baan dooran lahaa wuri. Marka Pep Guardiola still wuu doonaya baa leeyahay Master Toni Kroos oo weli Madrid free kaga bixi kara. Xilli Arsenal laacibkeeda Charlie Patino la sheegay in Barca ay doonaysa inay gabi ahaanba wiilka qaadato, hadda ama uu Arsenal kaga maqan yahay. Waa wiil inaba aanu caadi ahayno, wuxuu aad ugu dambeeyay wiilkan ku daydaa Iniesta iyo Santi Cazorla. Waxaa la sheegay wiilkan iminku Blackpool u ciyaara, seasonkan laba caawiyey, labana dhaliyay 15 ciyaarood. Waa inan qatar badan oo maalin xataa Arsenal u ciyaari jiray ciyaaraha FA Cup, Carabao Cup ku ciyaaray. Barcelona baa doonaysa baa wiilkan Jekatorka inay qaadato xagga soo socda. Xilli Ibrahimovic la sheegay inuu AC Milan ugu tababaran doono ama aadi doono Milan markay Milan ku tababaranayaan Dubai. Ciyaartoyga Milan ayaa Dubai beriyahan ku tababaran doona, weli Liverpool bay halka kula ciyaari doonaan iyo Arsenal. Marka Ibrahimovic oo garoomadu dhaawac ugu maqnaa tan iyo xilli ciyaareedkan oo dhan aan marna ciyaarin, maydii lasoo dhaafina qalin lagu sameeyey, walow Milan uu ka caawiyo isku daytaa inay qaadaan Serie A, ayaa la tilmaamaya hadda inuu rajeynayo inuu Milan tababarkeeda kusoo biro 11-ka ilaa 20-ka bisha December. Waxaa Ibrahimovic uu rajeynayaa inuu qayb ka noqdo ciyaar Tottenham iyo ay Champions League la ciyaarayso AC Milan. Xagga lasoo dhaaf Ibrahim markay Milan Serie A qaadayso wuxuu dhaliyay 8 gool, saddexna caawiyey 23 ciyaarood oo Serie A. Still isagoo 40 sano jira ninkan, 41 weli jir aan raahday, weli wuxuu doonayaa inuu Milan caawiyo. Xilli dhaawac uu soo gaaray baa leeyahay ciyaartoyga Gaya ee Spain, waxay taa ka dhigan tahay baa leeyahay midkood in loo wici doono Marcos Alonso iyo Balde. Nabadgelyo.